Dhiikac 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 dhiikac, Daaroodow, dhiikac dhiikac dhiikac, hanugu dul dhiikin annaga. Nacalla adiga iyo hooyadaaba ku yaala. Anigu nin Burco ka yimi waana waalan oo gudi sita. Kitaabka Ilaahay isweydaar baan ku goynaya, labada lugood iyo labada gamcood ba isweydaar baan ku jaraya. Anugu ma taqaanid, aniga iguma dul niikin kartid, meelaan joogana ma iman kartid, kamana niikin kartid. Meelaha Ilaahay intaad diraca xidhata ka niiki. Agtayda ha imanin. 60 jir niikinayo irsaaqad. Waree, irsaaqada si guri xun baad ku soo kortay miya? Weligaa miyaanad qadayin? Reerkiin laxooxdii kuugu horreysay ma Yurub baad ku cuntay? Ya reerkiinu quraacda ma heli jirin miyaa? Waxay 60 jirkaagan waxaan kuri Soomaaliyey, calanka furuuga, Soomaaliyey, calanka furuuga, calanka furuuga, anigu Isaaq baan ahay dee, calanka furuuga, Soomaaliyey, huna Rafiile, huna Jimcaale, huna wallaahi calankii buluuga ahaa waan sitaa, may aragtaa? Soomaaliyey, Soomaali Dhulbahanta khaatimaydi kaale, Soomaaliyey. 90 jir asaasa.
Wareedha aabi wasahanda nooga qabta magacaantayada rabiiliya allaala annaga iskale waraxa nooga qabo magaciga ware.
Waar Galmuudka, waraa Galmuudka.
Waar magacaanta noo nabadgeli rabiiliya allaale meel baa laga leeyahay.
Galmuudka godhabkaaga waa la wasayaa. Galmuudka, Galmuudka gal gal gal.
Qaracan muxuu ahaa?
Galmuudka gal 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 gal, kodhkaaga waa la wasaya. Anugu kodhabadan adduunka ugu necbay. Adiga hadhowto haddaad doonto intaad soo hadasho, daaqadda waan kaala baxayaa. Horta kondhabkan ha wasaysu dama fahante. Saan falaxlaynaa. Waxaan aqaanaa traafika, traafikaan aqaanaa, traafika. Waxaan ku soo qalin jabiyey traafika Buntlandey ah, Majeerteeno, traafikaan ku soo qalin jabiyey. Huna wallaahi macalin traafiga amaan oo labadii gaari ay sii dhaafaya muraayadaha, ay isla dhaafayaan muraayadaha markaan dhex taaganay. Huna kitaabka Ilaahay jaamacadan ka soo baxay, three way baa laydhaa iyo two size iyo double motor way car gauge baa laydhaa. Kitaabka Ilaahay, gaadhiga waaraadka markaad baakinka dhigayso, haddii aanaad sidan u dhigin oo noocan u dhigto, dhinaca wuu ku dumaya. Yahun waryaa ari fooqalari minba kuu sheegaa, asaasiqiyo asaasiqu dhalay ee biraha wadooyinka sita, isagoo 80 jira, isagoo adoo 80 jiraad sidataa, dalcad baa kugu soo socota. Nacala adiga iyo aabahaaba ku yaalo. Qofka aan garanayna Soomaaliga inuu god dalcada halkaa ku yaallo waa maxay? Duwaaliga iska eeg, dalcad baa kuga soo socota, buundaa go'day, 3 kilometer highway in floor stock baa soo socda. Warya, waxaan adigu gaare qaxoontiba baad ku tahay iyo afaarahan malaamigaad ka bilowday dawarsiga markaad Yurub soo gashay. Markaad Yurub soo gashay homeless miyaad ahayd miya? Laamiyada wadooyinkoodaad eegi jirta miya? Calaamadaha wadooyinka haddii eebe ta buundada, ta bridgeka, waxaa miyaad khuseeyay adiga? Gaajo gaajo dhashay baa tay oo si xun qurbaha u soo galay oo naagtii keentayna weliba ku jisaa'iray baa tay. Gabadhii ku keentay baad ku jisaa'irtay. Doofaar iyo doofaar ku dhac. Halka baad ka soo fadhiisanaysaa misaad itaalka doonaysaa inaad maxay adoo 60 jir ah hadasho.
Dhig halkaa dhig haddaba, dhig lagula Dhig dhig.
Anuu muddaan kuu sheegaya, anuu muddaan kuu sheegaya. War Galmuudka hore adigu meeka haddaan dhigaya lagama dhigaysa adigu. Galmuudka nacala adiga iyo aabahaaba ku yaala, doofaar iyo doofaar ku dhalay ee asaasaqa ee cariyadu ka da'ayso. Aniga waxaa laygu soo taweeyey Laascaanood, laygu soo taweeyey Laascaanood. Dala waan talay, dala waan talayo, haltan baan marayo. Isaadow isaad, anu maxaad ii soo tadiyay? Isaaqu siduu ku odhanaya 60 jir baa tay, dhuusada iyo xaar ku dhaafaya. Isaaq waxaa ku geynaya reer Sheekh Isxaaq mahandhi kaaba. Marka iminka xitaa haddaanu qaadhaan TikToka ka ururayno, qof 20 jiraa loo ururiya. 60 jir baa tay, aakhira usii socda. Xad ugu soo kordhinaysan xaar iyo dhuusa ahay, xaar iyo dhuuso. Weliba 60 jir asaasa qaad. Xitaa dadka xikmad baa laga hadhaa. Qofku markuu weeyey intuu tusbax qaato ayuu geedka hoos fadhiistaa, dadka u taliya.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Waa u soo fadhi. Adigu xaar waxaan hayn nagu soo kordhin maysid. 60 jir asaasa qaatay oo qalbadu taagan tahay, maxaad soo kordhinaysaa? Isaaqa waa idinka tagay, waa idinka tagay. Noocaagaas waa noocii buuraha qumbiyo ridka laga ridi jiray koonfurta dhexe, koonfurta gobolada dhexe Soomaaliya. Aad u tagteed u dawarsi dooratay. Buur baa jirta qumayo rid la idhaaho oo islaamaha iyo odayaasha gaboobe laga tuuraa laygu. Noocaagaasaa laga tuuraa markay 80-ka gaadhaan ay caliyada gaasta iyo batroolka isku daadiyaan, ay uu dhaqaaqi waayo, maxay tolay handbeegarku tash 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 uu guro. Noocaagaasaa laga tuuraa. Nacala adiga iyo aabahaaba ku yaala, doofaar iyo doofaar ku dhalay ee ilma sinaha, ee ilma makhnuudka, ee 60 jirka, ee dawrsanaya, ee baaldiga sita, ee qurbaha aan habeen shaqo tegin, ee wadooyinka siduu caydha u qaadanaya kolba gaadhigii sii dhaafa eegayay, ee nijaasta ah, ee naag.
Naagtiisiiyo taagan ninka cadaanka istiiminaya doonta dhexdiisa. Doonta waa ninka Norway intuu doon raacay, xashiish cabay, labadii carruur ee yaraa inta loo dhibay jointa xashiisha intuu sitay halkaa lasoo fadhiistay, naagtiisina nin cadaana saa u tuutuujinaya. Nacala adiga iyo aabahaaba ku yaala, fadarayo fadaruhu dhalay ee nijaasta ee wasakda ah ee guriga
Soo kufi marka, soo
Waa dhig iska dhig mayga halkan.
war aniga u soo dhigay cayratul badaalka, cayratul badaalka.
Horta in aan dee horta waa wasakh. Waxay Soomaalidu tirahdaa khasiis xoolahaagaa bar la siiya. Khasiis mar hadduu qofku khasiis yahay, xoolahaagaa bar la siiya. Ninkaas iyo nin annagoo Sacad Muuse oo Xigmaawi la yidhaahdo, labaduba labada kelbi ee ku jira baraha bulshada la yidhaahdaayo, meesha la caayaya ee wasakh laga dhigayo unbay Garxajiskuna kan u adeegsadaan. Waa Xirsi Cismaan iyo waxbaa la yidhaha waxan nijaaska kaa Sacad Muuse Cabdilla Sacadna anagu halkaa kale aanu adeegsanaa. Marka horta dee waxan oo kale sharaftaaduu ku ciyaaraya. Anigu xaaskaygana muu arag, carruuraan leeyana muu arag, laakiin hadday macno u goynayso waxaad doonta ee samee, adigu samee. Aday kuu taalla. Waxaan u soo noqonayaa halkan waxaad u soo fuushay maanta markii aan qolkayga ka hadlayeen, Baabullah ka hadlayeen lahaa niyow nijaaskan Garxajisow qabsada oo ayigan afka xun laheen iyo weliba isagoo Cira wadanka haysto, nin Garxajisi markuu qamriga soo cabo nacnacnacda haya ee een ubad hayn, een waxba hayn. Wanigii ku arkayo hoostaa taagnayd oo waxaad soo qoraysay waan ku arkay. Qolkii dambeed saarneed caawana waa adigii igu marqaansanayaa samafale maxaa Garxajis daba dhigayni. Waa nijaas iyo nijaasku dhalay. Shalayto in adeerkay oo Muuse Biixi Cabdi Xildiida oo nin Sacad Muuse ah markuu wadanka ku doobinayay, xisbiga Wadani baan ahaa anigu, Cira guddoomiyahaygu ahaa 10 sannadood. Garxajis ha qadeeyaan ninkii lahaa anuu ahaa eed igu faani jirtay, aad odhan jiray samafale codka siiya, waa makaayilo bari buu nala degaa, wuu garanayaa, codka siiya. Aan odhan jiray Garxajis haddaan Sheekh Isxaaq dhalin wuu gablami lahaa. Maantana waxaanoo dhidiida kaa keenay wax kale maahee, Baabulaabu siduu u soo hadal qaadi karayaa waa rasuule baan kaa maqlay. Rasuulna maaha, nijaaska nijaasku dhalay waa sakhraan sakhraan dhalay weeye. Miyaad garan weydeen at least war ninka meesha qabtay ee Hargeysa dursaarka ku oo Subeera wa leedahay waa nin Garxajisa idinka qadeeyo? Miyaad garan weydeen ee nabadgeliya? Bal waa kan halkan Siciid Culey baa ka qayliya oo xildhibaan ah oo dib jira. Halkan kii yidhi Berbere Ciise Muuse male baa ka qayliya xoog oo ciidagalaa. Halkan waxaa ka qayliya nijaaskan ayaa ka qayliya dee Baabullah ee sakhraanka ah. Halkan adigaa ka qayliya, halkan Gabay Xoog baa ka qayliya, halkan waxaa ka qayliya kayare Faransiiska ka soo galay casee Michael ka marsada. Nacdale idinkortee barta dowladnimadu waxay tahay. 30-kaa sannadood waddanka shaqo kuma lihidin oo ma haysataan. Bal iminka waan kuu faanayaa ninkaagaa Xirsi Cismaanow ina qarmin weynow. Hal magaalo oo Garxajisleeyay bal ii sheeg, hal magaalo. Burco bariga Burco ayaad ka degtaan, galbeedkaad ka degtaan. Burcana bariga waxaa iskale Habar Jeclo, santarkana waxaa le Habar Awal. Waa la ogyahay magaalaad leediin maaha. Ma ood weynaa magaaladii noqonayso Dacaburuq iyo Daragodla lamida. Hal magaalo bal ii sheego oo Garxajis leeyahay. Isaxaaq galbeed buu afmeer uga arooraa. Awal raace Muuse Cabdalle odayadoodii Berbere xilligaad soo degteen aan idinku soo dhaweynay waa loogi. Xilligii Hargeysa Isxaaq noogu yimi waa la garanaya. Ciidagala yaryare xilligaad Hargeysa soo degteen waa la garanaya. Ma irsaaqad baad weligiin aragteen? Annagaa maanta maca tujaartayadii idin taageertay ilaa suldaanka iyagii miyaad qadayn lahaydin? Anigu miyaanan ahayn ninkii lahaa waan uga dega waa Garxajisa ha qadeeyaan doorkan? 30-ka sano ma irsaaqad baad aragteen? Bal ninkaad afka ku soo kala qabanaysaa ma Arabaa, ma Habar Jeclaa? Miyaanu nin super power Subeera walahay? Nijaas yahow nijaas ku dhalay ee aan weligii qadayna ood weyne ku dhashay, habaarka Ilaahay qaba. Berbera Corridor yaa iskale magaalada Berbera. Maalintii malagu soo jeexay midigtii Subeer buu ku dhacay malabkii doocan Subeer wal. Ingiriis madaafiic hadduu nagu maqiiqayo, haddii walba gaalka melilig loo yeedho awaloo madha iyo saaxiloo meesha laga waayo, abtirsimaday muragashiyo manidii Haabil ina Jaara Xaabil soo muhayn oo in adeerka mu ahayn, abtigay mu ahayn, ina Ciise Muuse mu ahayn oo reewacaysa. Ma irsaaqad miyaad qadaysaaba ilaa aad Habar Awal dawarsataan? Miyaad qadaysaa rag iyo dumarba? Naag iyo how naagu dhalay ninka Garxajis marka uu daanta Dumbuluq jooga Hargeysa, malaga irsaaqada qaybinaya dooxa xagga iyaga daanta iyadu jooga ilaa aad soo jabtaan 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 oo halkaad soo gaadhaan meedinka qadeeyaba. 92 hay-adood baa Hargeysa ku yaala. Hal ma ku leediin? Ururka haweenka ma leediin? Wakaaladda biyaha ma leediin? Wakaaladda dedemiska ma leediin? 150 mashruuc baan haystaa ma haysataa? Nijaas yahow nijaas ku dhalay.
Berbera Corridor baan leeyahay, ma leedahay? Dekada Afrika ugu weyn baan leeyahay, ma leedahay? Madaarkaan leeyahay, ma leedahay? Hargeysa anaa iska leh, sheekhla beledku waa aniga, ma leedahay? Marti baad ku tahay sinjiga aabbaha wase nijaasiyo nijaasku dha. Weligii Garxajis maygumaan qaadan, laakiin aabihii wasaan anigu hooyadii iyo aabihii iyo naagtiisa ma caayo, waa igu ceeb, laakiin reerkoodaan tusaya inay kabaha noo qaadaan annaga. Waryaa, Gabiley baan leeyahay, gobolka Gabiley ee masnada ah, gobolka cagaaran, ma leedahay? Wajaalaan leeyahay oo lagu canshuuro kastanka dekeda, lagu canshuuro jaadka iyo wax walba uu soo maro dekeda qalalan anaa le, ma leedahay? Toqoyan baa leeyahay, ma leedahay? Sinjiga aabbaha wase Siciid Sulub ka libaaxyada lehe ina bahalkii wax alla wixiinuba annagaadna dawarsataan oo aad kabaha noo qaadaan. Sinjiga aabbaha wase, naag iyo haw naagu dhalay. Ninkaad la hadlayso marka hore isweydii, waxaad tirahdaa ninkani waa iyo markaad maygala qaadanayso super power subelawan. Daarood baad cayday, ayaad afkaaga soo marisay. War Daarood waa dad sharaf leh oo qiimo leh oo kaa qiimo badan. Shalay markaad Lascaanood ku ordayseed soo qaba garaadada Muuse waynaa garaawiya gawra awowyadiin baan gumaysan jiray. Tii lagugu sameeyey waa tii lagu dhabay ee dhanged lagugu keenay. Og waryaa, baastar iyo haw baastar ku dhalay. Ceerigaabo iminka waa la wada leeyahay, waa la saxeexay. Afar beelood, shan beelood baa le maca marka lagu daro qolada muxuu ahaa Xaafuun, maxay ahayd, Sawaaqroon marka lagu daro waa shan beelood oo saddex arti ahayd ayaa wada leh, iyo Muuse Ismaaciil iyo waxa wada leh iyo intan yare Uduraxmiin la yidhaha Habar Jeclo. Innagaa saxeexnay, qalin baynu ku saxeexnay iyo buug. Maantana inta reer tolka halkaa ka yaaceen Garxajis futa kuxajis sinjiga aabbihiin wase ayaad guryihii garaadka dhani uu lahaa ee Warsangeli ina Sheekh Cali Shire ayay naag yaroo afaxs la yidhaahday iyo idinkoo Garxajisoo imaalla aad fadhi Sacuudiyadii billiqaysanayseen. Sinjiga aabbaha wase, waxyo aan irsaaqad helin oo nijaasaa tahay. G36 G futa 6 SSB waa laydin kudayaa wallaahi. 25-ka bishay dagaalamaane, 25-ka bishan baa laydinka dhaansanayaa. Sinjiga aabbihiin wase, naagayow naaguu dhalay. Ta Soomaali weyn bay noqotay, ta Soomaali weyn bay noqotay. Soomaali weyn baan ahay anigu. Samafale Macalin Jaamac baa la yidhahdaa. Aqoontaydaan bartay, saqajaan iyo saqajaan ku dhalay waxba maad dadamiskaan bartay oo traafikadaan bartay oo cagafyada oo dhan wax ayaan bartay oo waxaan bartay mekaaniga oo waxaan bartay wax anfacaya ummadda. 8 sannadood waxaan ahay ninka aan shaqa tegin Sweden ee xirfado uun baranayay. Ilaah baana mahad iskale. Aqoontaydiina dadka dhegaysooryaa, nin samafalaa baan ahay. Habeen walba waxaan ka helo anigu halkaa laygu ciyaaro Soomaalidu dad masaakiinaan ku quudiya. 22 sannadood Caldooni weydiiya ayaa ii bixiyey Samafale Macali Jaamac. Nijaas yahaw nijaas ku dhalay. Waryaa, Soomaali anigu ah, anaa Hargeysa ka taagaya calanka buluuga bilaha soo socda, waanad arki doontaa. No more maanqadaynland, no more Isaaqland. Cuqdad yahay cuqdadu dhashay, Daarood oo goba, Hawiye oo goba, Dir oo goba, Raxanweyn oo goba, Jareer oo goba. Ummadda Soomaaliyeed sidaad u caayayseen waa idinkaa maanta inantii yarayda Gadabiirsina tuushka jirsiiyey ee yidhi guri cad baanu kuu dhisaynaa, anaguna gubanaye Gadabiirsiyow nala gubta bay ahayd sheekadii maalintii dhaweed inanta yaraad ku samayseen. Nacallaa adigii aabbahaaba ku yaale. Reer Xamarkuna wuxuu ku maamahaa hoobanaal garaase timbo. Idinku haddaad Soomaali nacdeenoo Daarood nacdeenoo Hawiye nacdeenoo Ilaahay idin naco Dir nacdeen, ma inanta yarna inay idinla gubataa doonayseen? Sinjiga aabbihiin wasee, qarmo iyo qarmuun ku dhalay. War anigu laandheeraanahay. Daahir Calasow baa qolkiisa igu casuumay. Wuxuu sameeyey tas yar buu sameeyo, libaaxyo midhan baa lay diray. Adiga arkay Daaroodku waxay dilayeen iyo waxay ummadda kala dilaysay. Waad ka wada cadhooteen oo Daahir baad ka xidhateen. Aabbihiin sinji xunka ka wase, waxaad ka cadhooteen. Waxaan kuu samaynayaa cumaamad Soomaaliya isugu timaaduu yidhi. De waa walaal Soomaaliya, Siciidkaasaa ii samayn kara qolka saaran. Waryaa, anigu Soomaaliya oo dhan baan u dhexeeya, aabba Soomaaliyeed baan ahay. Cuqdad laan baa tihiine, wallaahi ictiraaf samadu inta idiin jirto ayuu idiin jiraa. Iminka wixii ka dambeeya Siciidow may ka dhig friicay ka dhig. Aabihii wasahan dhulkaan ka taagay, nijaaska nijaasku dhalay. Ninkeena Conis bata ayuunbaa hadlaya. Waryaa, ina gumeediyow, inan gumeed ku dhalay Garxajiska ahee nijaasi ha ku hiiliyaan reerkeenuna. Aniguna Soomaali weyn baa saaranay. Fataaliyow fataal ku dhalay ee aan wax kaleba ka shaqaynay cay uun.
Samafala, soo ururi marka, soo ururi.
Waan soo ururayaa hadda. Nagu celi mar kale, friicay baad nooga dhigaysaa. Aabbihii wasaan dhulkaan ka taagaya, ibna xaaraankan ibna xaaraan ku dhalay.
Waa sax, sii daa xaliso.
Horta inanta Gudabiirsi ee Xamar tagtay, dee nin Abgaalaa qabay, ninkeedii bay raacday, iyadu siilkeeda halkaa geysay.
No, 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 waa friicay.
Haddaad iga sarrayso hadal.
Muudka geli waxaan Siciid laba nin waxaan.
War maya, xalxalisoo de gabdhaha naga daa gabdhaha.
No.
Habla ma caayo, inantu sharafay leedahay karaamay. Muudka geli ninkan. Inantu annagaabaa taageersan.
May Samafalow, samafalow, anaa la hadlaya, mudiga adigu.
Waxaan bal muudka gelinayo.
Maya walaal, mar buu hadlo, mar baan hadlay, fiicay ka.
Bal waxaan muudka gelinayo.
Waa ku celinaya, adna waa kugu soo celinaya mar kale iyo markaasaan aadaynaa.
Waxaan muudka geli gondhabkan, gondhabku dhalay muudka ku xareynaya.
Waay.
Muudka ku xaree gondhabkan, anu maan dhaline. Rag horta inantu waxa weeye dee nin baa qabo, ninkeedii bay raacday. Waa inan Somalilandra, waa muwaadinad, waa inan tayadii qarankuna waa qarankeedii, laakiin shuqulkeeda halkaa geysay, naagna siilkeeda dee meesha geenaysa iyadaa leh iyo ninkay guursanaysa iyo cidda
War hablaha ka xishoon, nacallaa adiga iyo aabahaba ku yaal.
War muudka gal baan kur, muudkana kama soo bixi kartid. Mar qura miyaan muud ka soo baxay anigu Siciidow? Hadduu ka soo baxo waa inaad dhulka ka xidhanayo, kama soo bixi kara muudka, waa inaad adkaysato. Inantu siilkeeda halkaa geysay, adigu maxaad geysay? Noo sheeg. Inantu waa Somalilandarad, adna Somalilandarad baa tay. Waa inan Samaroona, adna nin Isaaqaa baa tay. Siilkeeday meesha geysay, adigu muftaadaad geysay. Su-aashan ku weydiinaya waa tan, try to answer in this question. Iyada nin Abgaalaa qabay oo Xamar geeyey, adiga yaa ku geeyey? Yaa kuwasa adiga? Adiga yaa kuwasa? Adigu fuftadaadan yaa.